Waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib.
Musharax walba halkiisa kala socdo tiriska. Soo dhowaada. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Maxamed Islaan.
Daawadayaal, saaka waxaa ka socota doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland magaalada Kismaayo. Codadkana waad maqlaysaa in hadda la tirinayo, natiijadana mar dhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Weliba inagoo ku guda jirna muuqaalkeenan ayay natiijadu laga yaabaa in ay soo baxdo. Sidoo kale waxaa jirta in dowladda Soomaaliya ay laba diyaaradood oo ciidana ay ka dejisay magaalada Raaskamboni, taasoo wax weyn aan ka fogeyn magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay isku daysaa inay xoog ku maquuniso doorashada maamul goboleedka Jubbaland, ayna xoog ku aqoonsato ninka lagu magacaabo Senator Gaboose oo maalmo ka hor asagu intuu qol isku xidhay isku caanashubay oo sheegay inuu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa gebi ahaanba. Hagaag, saad oola socoteenba, Kismaayo waxaa ka jira khilaaf aada u xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta ku jira doorashadiisii ugu dambeysay, taas oo uu mar kale xilka uu ku qaban lahaa, walow aan arkayno hadda codadka la tirinayo badankood in asaga magaciisa lagu dhawaaqayo, guddiga doorashadu ay tirinhayaan, ay kusoo noqnoqon hayaan qofka waraaqada la sheegahaya inuu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hagaag, dowladda Soomaaliya ayaa rabta inay awood iyo xoog wax alla waxay leedahay in ay u adeegsato doorashadan, waxayna rabtaa in Gaboose uu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee foodan ugu soo hayso. Balse wax doortay iyo meel lagu doortay iyo meel uu madaxweyne uu ku noqday wax og inaba ha yaraatee ma jiro. Waxaa jiray guddi mucaarada ama rag mucaarada oo dhowr nin ah oo u taagnaa madaxweynaha xilka maamul goboleedka Jubbaland, balse sida la sheegay ayaga dhexdooda ayaa doorasho iska dhex qabtay iyo dadkii wax maamuli lahaa. Doorashadii ayuu Gaboose ku faylgaroobay, waxaana soo baxay musharaxiin kale in ay maamulaan, waxayna ahayd mid hordhac ah, laakiin ma ahayn doorashadii saxdeed. Markaas Gaboose markuu iska dhex waayey maamulkaas ay wax ku maamuli lahaayeen, wuxuu u sheegay musharaxiintii kale inuusan ku qanacsanayn, wuxuuna u sheegay oo kale: "Waagu ha noo beriyo, anigu kuma qanacsaniye, berri ayaan sheegi doonaa waxyaalaha aan ku diiday doorashadaas." Sidaa darteed musharaxiintii way kala dheelmadeen, nin walbana wuxuu aaday hoteelkii ama loojkaa u taqaanaa meeshii uu deganaa ayuu aaday. Waagu markuu baryey, xilligii la gaadhahaya 3 saacoo subaxnimo ama 9-ka saad u taqaanaba, waxaa la maqlay ama internetyada laga arkay Gaboose oo laleeyahay waa madaxweyne. Guruubkii kale ayaa arkaya mucaaradka, wayba yaabeenba. Waana tii ugu dambayntii dagaalku uu ka dhacay ee Gaboose darawalkiisi la dilay ee halkaa shaqaaqada iyo dhibaatadu ay ka dhacday. Hagaag, Gaboose marka waxaa la sheegay in uu wato ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu rabo in uu madaxweyne ka dhigo, wuxuuna dagaal kula jiraa Axmed Maxamed Islaan oo isku beel yihiin oo ra-iisul wasaaruhu ay isfahmi laayihiin. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha ayaa ninkan aan la dooranin, meel lagu doortayna aan la aqoonin, wax oday dhaqameed oo maamulka Jubbaland kasoo jeeda iyo erge iskugu imaatay inaba ha yaraatee aysan jirin, wuxuu rabaa si xooga inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa rabta in ay Gaboose ka dhigta madaxweyne, balse may suuro geli ayaa taalla. Jubbaland waxay leedahay ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo amnigeeda iyo doorashadaba ku filan. Sidoo kale ciidamo nabad ilaalina oo kuwa AMISOM oo dalka Kenya laga leeyahay halkaana way ku sugan yihiin. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay xoog ciidan ay u adeegsato Axmed Maxamed Islaan, madaxweynena uu noqdo Gaboose oo maalmo ka hor asagu isku dhawaaqay inuu yahay madaxweyne. Subaxii hore saaka laba diyaaradood oo ciidanka militariga dalka Soomaaliya kuwa noocyahooda kala duwan sida Gorgor iyo Danabba ay iskugu jiraan Ayaa saaka laga soo dejiyey magaalada Raaskamboni, halkaas oo aan la garanaynin dowladdu ficilka iyo waxa ay samaynayso. Xasan iyo Xamse waxay isku dayahayaan in ay xoog adeegsadaan. Jubbaland waxay leedahay in ka badan 20,000 oo askari ama ugu yaraan 15,000 oo askari wax dhan ayaa jooga oo aad u tababaran. Weliba waxaa jooga ciidamadii la dhihi jiray ee Liyu Boolis qaybo ka mid ah, kuwaasoo dhinacaya deegaanka Soomaalida ee ka soo baxsaday oo ka soo goostay intuu isbeddelkii u dhacay, magaalada Kismaayana soo gaadhay. Waana ciidamada la dhaho Birjeex. Dhammaantoodna waxay muxaafid u yihiin oy daacad u yihiin maamulka, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale waxaa jooga ciidamada Daraawiishta iyo kuwo kaloo aada fara badan iyo kuwan nisaba way joogaan. Waxaas oo ciidane ee meesha jooga ayuu Axmed haystaa. Marka ma wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse in ay dagaal iyo qalalaase ay geliyaan magaalada Kismaayo oo lagu kala cararo oo balaayo ay ka dhacdo? Sababta saaka ciidamada looga soo dejiyey labada diyaaradoodba maxay tahay? Balse ciidamada ma waxbay laba diyaaradood oo ciidan ay ka qaban karaan maamul goboleedka Jubbaland, oon ognahay inuu ciidamo aada u xoogan u wato? Waxaa laga yaabaa saakaba in ciidamada lagu baxo oo isla maantaba halkaa dagaal uu ka dhaco, laysfara saaro. Xasanna wuxuu rabaa iyo Xamse waxay rabaan, Xasan iyo Xamse waxay rabaan ciidamada in ay magaalada Kismaayo ay lug ku soo geliyaan, hagaag inay soo xoojiyaan oo kuwo kalo ay keenaanna way rabaan oo fara badan. Waxay rabaan inay magaalada Kismaayo layskugu dhex imaado, magaaladuna ay foodo noqoto. Waxaa la rabaa ciidamada in lagu xoojiyo Gaboose ciidamo yar u haysto iyo kuwo kale oo militariga Soomaaliya ka tirsan oo ayagana magaalada ku jira oo habeen dhaweyd damca inay khalkhal iyo khashashaad ay bilaabeen, balse ciidamada Jubbaland ay kor ay kala wareegeen oo ay dhaheen ha isdhaqaajinina. Khilaaf iyo dagaal iyo dhibaato ayaa la rabaa inay magaalada Kismaayo la geliyo, laakiin ma dhici karto in la qabsan karo ama Axmed loo sheegan karo awood, balse waxaa la rabaa ummadda in la barakiciyo, dhibaato ay dhacdo, la islaayo. Xaaladda ayaa taagan. Si kastaba ahaatee, doorashada maanta ayaa ugu dambaysa dadka Soomaaliyeed ay wada aqoonsan yihiin, ama odayaasha ama uwaasida ama guddiga beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Daarood, Absame iyo Soomaalida kale la degan magaaladaba ay aqoonsan yihiin, maanta si toosa u doorteen Axmed Maxamed Islaam. Kaas unbaana soo bixi doona, madaxweynena noqon doono. Bal waxaan arkaynaa dowladda federaalka waxa ay samaysaa, ciidamada la keena, talabada ay qaadan, ayadana waan ka warsugaynaa. Doorashadu maanta markii ay dhacdo, ciidamada haddii halkaa lagu soo guray, Gaboose asagana waxaan arki doonaa tallaabada uu qaado ama asaga tallaabada laga qaada. Aad baad umahadsanti.